Jaamacadda Islamic Online University faraceega magaalada Boorama ayaa maanta soo gabagabaysay tababar kor loogu qaadayey tayada macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo ka socday xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha jaamacadda Islamic Online University, Axmed Maxamuud Xaamud, wuxuuna yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla inoo soo khatimay tababarkii aan ugu talagalnay maanta inaan halkan uu ka qabsoomo. Tababarkan aan ugu talagalnay macallimiin dugsiyada sare ee gobolka Awdal, waxaana soo diyaarisay saalka ku arkaysaan Islamic Online University. Kolley iminka idinkaan idin wareysanaynayo, waxaad ka faa'iideen insha Allah waad nala wadaagi doontaan. Tababarkani markaa noqon maayo kii koowaad ay jaamacaddu kaga qeyb qaadanayso horumarka dhinaca waxbarashada ee gobolka, laakiin tababaro kalea jiri doona insha Allah sanadkii mar ama laba jeer. Saaka markaynu furaynay, saan idiin sheegay, waxaynu ku wada jirnaa ecosystemka waxbarashada. Marka inay jaamacaduhu iyo iskuulladu isla jaan qaadaan oo cooperation fiican dhex maro, waxaa ku jirta waxbarashada dadka aan u shaqaynayno dantooda. Oo marka tusaale ahaan arday tayale uu ka soo baxo high schoolka, waxaa dhacaysa arday background fiican la tagaya jaamacaddii, jaamacaddiina markaa way sii dhisaysaa. Waxaan rajaynayaa oon aada ugu rajaynaya inuu tababarkan wax badan idiin taray, cilmiga aad maanta halkan ka barateenna aad ku isticmaali doontaan iskuullada iyo macaayidda aad ka timaadeen, haddii Ilaahay idhaahdo.
Kolley waa tababarku dee maalin buu ahaa, waanu soo dhammaaday. Kolley tababarka yara gaagaaban ee maalin maalintii laba labadii wuu fiican yahay, oo waxa weeyaan waa xusuusin oo diinteenna way ku taallaa dee in la isxusuusiyo wax. Had iyo jeer Qur-aankeenna waxaa ku yaallaa isxusuusiya wax, isku sheega wax. Markaa tababarku hadduu maalin ahaa iyo hadduu laba ahaa, wuxuu ka faa'iido badan yahay ka inta badan lagu jiro, oo annagu waan gallaa. Markaa kolley inaad wax ka faa'idaysteen baan filaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa dhankooda ka hadlay macalimiintii kasoo qayb qaatay tababarkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Runtii shakhsiyan wax badan baan ka faa'iiday, maadaama aan u macalin lahay oo waxa laga doodayna uu ahaa sideed u noqon kartaa macalin ku-deesho mudan. Aad baan uga mahad celinayaa jaamacadda Islamic Online University iyo wasaaradda oo isgarabsanaya inayna siiyaan barnaamij noocan oo kale ah. Runtii waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo bulshadu ugu baahan tahay, laanna waxaan ognahay macallinku waa halka uu ka soo baxayo qof kastoo bulshada majreega haya, ama dhakhtar ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, ama taliye askariyaad ha noqdo. Dabcan waa qof wax soo bartay oo waxbarasho soo maray, qofkana macallin baa gacanta ku haya. Dabcan marka macallinka haddii uu noqdo qof lagu dayan karo oo isagu wanaagsan, taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay bulshadii wanaagsanaanayso.
Run ahaantii waxaan ka hadlay anigoo ka mid ahaa ka qayb qaatayaasha barnaamijkan tababarkan maanta. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Horta derdergelin iyo dhiirigelin buu noo yahay oo xasuusin baan ka faa'iidnay, bal howlaha yaga hadday maamul tahay iyo hadday macallin tahayba si fiican baan laysku xasuusiyey. Waxaa kaloo xusid mudan, waa markii ugu horreysay horta tababaradii waddanka lagu qabanayay aan kula kulmo tababare reer Jabuuti. Isagana waxaan leeyahay tababaraha waan hambalyeynaya. Marka labaad, waa markii ugu horreysay iyadna aan arko tababar waxbarashada afka Carabiga ku baxaya, luqada Carabiga. Waxyaabaha cusub een ka faa'iidnay bay ka mid tahay oo aan aad iyo aad ugu baahnayn. Waanan uga mahad celinayaa tababaraha xirfadaha kala duwan ee uu meesha nagu tusay ee teachingka iyo managementkaba leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Qodobada aan u dhaadhaco ka muhiim ugu muhiimsanaan meesha ka baranay waxaa ka mid ahaa: kow, isla markii ugu horreysay een galan soo fadhiisanay, hadalkumaanu bilaabina, hawl baan ku bilownay si tababaruhu isagoo dhiirigelin iyo howlgelin ku jira. Dabadeed waxaan kala saarnay isla markiiba maxay tahay barbaarinta amase tarbiyada, aqoonise maxay tahay. Kadib waxyaabuhuna baray waxaa ka mid ahayd siduu u noqon karaa macalinku macalin lagu daydo. Kol haddii macalimiin loo jeedinayo barnaamijka, macalin lagu dayan karo, waxyaabihii lagu noqon lahaa ayaan meesha ka baranay, oo ay ka mid tahay ikhlaaska, hagar la'aanta oo la hagar baxo, ay ka mid tahay markaasi qofku inuu shakhsiyadiisa iyo muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa uu dhiso, in uu noqon karo qof markaasi hogaamiye noqon kara, leadership fiican uu noqon kara, in uu noqon karo qof xubin muhiima macalinku oo bulshada dhaqdhaqaajisa, oo aanu noqon qof qalin iyo sabuurad intuu qalin hoos hortago kelmada ku xarxariiqa, laakiinse loo baahan yahay macalinku inuu yahayba qof hoggaan u noqon karo bulshada gebi ahaanteeda.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.